Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha kooxda BTS K-popka Kuuriya, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa dhowr kelmadood iyo xaqaa'iq aan hubo in aad dib u fiirin ku samayn doonto xaaladda taqdiisinta ee kooxdaas Kuuriyaanka ah. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, maxaad kelmaddaas u adeegsatay? Taqdiisin waa kelmad weyn, maxaad ka wadda? Annaga waan dhegaysanaa, waan daawanaa, armies ayaa nagula magacaabaa, ma taqdiisino. Waan arki doonaa xukunkan adiga iskale. Waxaan kula wadaagi doonaa fariin uu kuu soo diray Kim Nam Jun, hogaamiyaha kooxdan Kuuriyaanka, qofka ugu caansan, oo uu ku leeyahay diintaada ma ixtiraamayo, raaligelina kama bixinayo, yacni waxa adiga aad tabanayso. Haddii aan sii sheergareeyo, dabcan kula wadaagi doonaa hees diintaada ihaanaysanayso, diintaada caayayso, ani raaligelin kama bixinayo. Muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale laba muuqaal oo isbuucan ay sameeyeen oo muran weyn dhaliyey, keenayna in Xasan al Xusayni uu ishayn waayo.
نعم والله المسألة خطيرة، والخلل عقائدي، والحب هنا حب لغير الله. هل نسمي هذا حب أعمى أم تعصب أحمق؟ في حالة مو طبيعية.
In dad muslimiin ah ay weli macnaha taageerayaan wax sidaas oo kale ah. Haddii aad dhegaysato, tusaale ahaan, aan dhahno heesaha koox hebel, aan dhahno maalan Waayaha Cusub,
Dalka xeera, dalka xeera, duqowdiya cuqashana daabinkiisa kama dhigan.
Hobolada Waa Beri, xiriirka kaala dhexeeya waa keliya micnaha heestaas. Halkan kama hadlayna xukunka heesaha. Micnaha xiriirka kaala dhexeeya kooxahaas keliya waa heestaas aad dhegaysanayso. Markaad dhammaysatana, yani hawshaada ayaad iska sii wadataa, wax kaloo kaala dhexeeya ma lahan. Midaas waa markaan ka hadlayna micnaha kooxaha heesaha caadiga. Laakiin taageerayaasha kooxda BTS ee Kuuriyaanka ee isku magacaaba army, micnaha inay ciidan u yihiin, micnaha waxay isku magacaabaan aslan caalamka meel kasta ka joogaan army. Waxaad arkaysa ayagoo leh aniga army ayaan hay, aniga army ayaan hay. Laakiin sidaas micnaha xiriirka ka dhexeeyo taageerayaasha kooxdaas iyo kooxda naftirkeeda ma ahan micnaha xiriir ka dhexeeyo qof koox heesta jecel iyo micnaha qofkii heesaa ma ahan. Xaalad aad ku tilmaami karto taqdiisin inay tahay, ama aad ku tilmaami karto sidoo kale asiyaad, iga raali ahda kelmadan, iyo addoon, micnaha sidaas ayay u arkaan. Nasiib xumo, micnaha dadka ugu badan ee taageero waa gabdho, mujtamaca Carbeed ama xitaa kan Soomaaliyeed ama xitaa caalamka kale. Igu tilmaan xaqiiqadan soo socota markaan kula wadaag. Igu tilmaan haddii aad rabtid dhukuuri, igu tilmaan haddii aad rabtid, igu tilmaan red pill, igu tilmaan haddii aad rabtid, igu tilmaan toxic masculinity, igu tilmaan micnaha raganimo sumaysan, dhukuuriya saam, igu tilmaan. Laakiin xaqiiqadu waa xaqiiqo: gabdhaha ama dumarka si guud ahaaneed, haddii uuna jirin aabbo, walaal, zawj hogaamiya, in ay fasahadaan way sahlan tahay. Koobiya oo lacabay ayay ka sahlan tahay gabdhaha in ay fasahadaan. Way sahlan tahay in dumarka la hogaamiyo. Way sahlan tahay in ay raacaan cid walba. Midaas micnaha waa xaqiiqo qarar, maaha wax Cumar iskale waxaana iska lehe ma aan igu raac ama igu diid, micnaha waa mid kale, laakiin waa xaqiiqo sugan. Dumarka in ay fasahadaan way sahlan tahay, in ay qof uu wax u sheego iska raacaan way sahlan tahay. Xikmadda Islaamka fiiri, in qofta dumarka aanan la guurin karin weli la'aan, sababtoo ah micnaha afcaasha dumarka inta badan waa mid caatifada ku salaysan. Waxa daqiiqada qofta dumarka indheheeda ee laxdadaas ay arkayaan keliya ayay fiirisaa. Waxa ka dambe inta badan dumarka ma fiiriyaan. Sidaas darteed xitaa go'aankaas ayada quseeyo, yani si qalad hay u qaadan, shay micnaha nolosheeda quseeyo, guurkeeda quseeyo, dhinaca ka marta ma taqaano. Sidaas darteed adiga haddii aad aabba tahay, yani gabdha ay kuu joogaan hadda qaangaaray, mas-uuliyad weyn ayaa ku saaran. Malaayiintaas u ooyeyso, weliba muslimiinta intooda badan waa gabdho. Ugu yaraan mar kale markaan ka hadlayno mujtamaca Carbeed hadda aniga aan kaala dhex hadlayo iyo mujtamaceena Soomaaliyeed ka mid ka ahay. Mar ayay kooxdaas waxay booqdeen waddan Khaliija. Wallaahi waxaa dhacday fadeexad caalami ah, fadeexad way isku xishoodeen, si ay uga hadlaan ayay aqoon waayeen. Kumanaan gabdha muslimaad ah, xijaaban, indha shareeran, dhulka isku garaacayo, ooyayo, uu ooyayo koox Kuuriyaan, ayaga dhama aslan yani mukhanathiin ah, dabcan yani qajaca meel dhihi karaa, micnaha qoomka iyaahuma, micnaha qoomka qaansaroobaadka wata ah. Kumanaan gabdha ah, madowga, micnaha dharka xijaabka ay xiran yihiin, waxaa laga yaaba Qur-aanka inay xifdisan tahay, laakiin ugu ooyeysa canug Kuuri ah oo mulxid ah. Shay waxay runtii waali ah.
أنا من زمان أحب الكي بوب أصلا، و I'm a huge fan of BTS، فقالوا لي BTS جايين، ما قدرت أصلا إني يعني أقول أبغى أجي، لا.
Haddaba maxaa dhacay 2 isbuuc ka hor? Mid Amerikaan ah oo lagu magacaabo Frank Ocean, hees uu qaaday oo dhowr sano ka hor ayay ahayd, muddo ka hor, laakiin micnaha lama aqoonin, cid taqaaniina ma lahan. Hees uu cinwaan uga dhigay diinta xun, diin xun. Hees micnaha sidoo kale uu qiso uga dhigaya, micnaha sheeko dhex martay asagee darawal Muslim ah. Micnaha waa hees uu kelmadda Allahu akbar, salaada, islaamka, sujuudda micnaha ku caayayo. Micnaha wuxuu yidhi: "Ma waxaad leedahay Allahu akbar?" Taamira sida doortanada ka muuqda. Waxaan ku leeyahay waad icaayaysaa. Waxaad leedahay tuko, waxaan ku leeyahay waa diin xun. In aan jilbaha dhulka dhigta miyaad rabtaa? Micnaha sidaasuu leeyahay. Waxay ahayd hees iyo heese aanan la aqoonin ilaa uu imaaday Kim Namjoon, madaxa kooxda BTS ee nasiib xumo dadkaas ay taqdiisiyaan, malaayiin ka mid ay muslimiin yihiin. Dabcan xilliyada qaar xitaa hees waxaa jirta kuwan micnaha yani Kuuriyaanka K-popka, sida hadda midkaan oo kale, ay ku sheegtaan inay aaliha yihiin, micnaha waarayaan.
따위 없어. 난 당신은 나의 어떤 시련이 오든지 난 두 손을 모으지. 그리고 다시 내게 말해. 신을 만난다면 얘기하겠어. 삶은 주문한 적도 없는 커피라고. 그 멱살을 잡고 말해주겠어. 죽음은 리필이 안 되는 아메리카노. 당신은 살아있단 확신이 있나요? You are dead. You are dead, but you are dead.
Dabcan markay arkaan arigaas taqdiisanaya, yani muqadaska u arko, waa qasab inay sheegtaan aaliha, inay sheegtaan sida Fircawn oo kale, "Ana rabbukum ulaclaa." Yani markuu arkay dadka micnaha in loo rukuucayo, ilaahnimuu sheegtay. Marka ayaga inay dhahaan waxaana aaliha mukhalladiin ah aanan dhimanaynin, waxaa keenaya dadkaas micnaha yani armiska lagu magacaabo, nasiib xumo dad muslimiin ay ka mid yihiin. Haddaba kadib heestaas kelmadahaas xun wadato ayuu sii faafiyey ninkan ugu sarreeya ama hogaamiya kooxdaas BTS, asagoona wax qiime aan u muujinaynin. Iga raali ahada mar kale, micnaha ariga raacsan ee muslimiinta micnaha u arko way taqdiiseen. Xitaa waxaan arkaa ani qoraallo hadda inta mawduucan aan soo diyaarinayay Carab u badan, yacni kaanahu in ay leeyihiin oo kale wuxuu raba ha sameeyo, kaanahu inay leeyihiin oo kale gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar. Fiiri arkada micnaha dad muslimiin ah oo qiil u raadinayo nin mulxid sidaas oo kale ah. Shay waxaa weye runtii xaalad waali ah, asagoonan micnaha wax ixtiraama u muujinaynin kuwaas armiga lagu magacaabo, micnaha ciidanka isku magacaabo, ayuu sii faafiyey, Instagramka kusii faafiyey heestaas aadka u xun. Kadib haddaba murankaas dad badan oo muslimiin ah ayaa diiday. Hashtag waxaa Twitter ku faafay ah "Namjoon yusii lilislaam", islaamka ayuu xumaynayaa. Dabcan cid kastana way og tahay muslimiinta siday diintooda u difaacaan. Qof kastoo islaamka wax ka sheegayna kun mar ayuu kasii fiirsadaa. Waxyaabaha keenay in maalan Andrew Tate uu islaamo, wuxuu yidhi kiristanka micnaha diin laguma tilmaami karo, maba difaacaan aslan. Laakiin wuxuu yidhi islaamka shay ay rumaysan yihiin way difaacaan, sidaas darteed micnaha waa diin dhab ah. Waa la kacay armiska kuwa micnaha arkida dad muslimiin oo difaacayo, yani dad kaloo muslimiin oo ka hadlayo micnaha waxaan uu sameeyey. Haddaba kadib xaaladaas markuu arkay in aad looga hadlayo ayuu duubay muuqaal Namjoon uu leeyahay: "Aniga waxaan jiraa 30 sano, 30 sano ayaan gaaray. Kelmadahan lehay anaa mas-uulka ah, yani ma ihi canug yar, ma ihi aniga, ma arka inaan islaam micnaha."
Okay, you guys, I know what you're talking about. You just keep telling me that I insulted a religion, but I didn't. Guys, it's a song, okay? I'm not apologizing. I'm just saying. I have my own soul. I'm 30 years old. I can express my truth out.
Xumeeyey, raaligelina kama bixinayo. Yani xitaa ma dhihin fiiriya ariga raacsan, xitaa umuusan dhihin haddii aad si kale ii fahanteen micnaha waan idinka raaligelinaya. Wuxuu yidhi wax raaligelina kama bixinaya aslan, nin weyn ayaanahay, waxaan idhin waan aqaanaa, waxaan sameeyna waan aqaanaa. No, okay, intaana mawduucaana ka bixin, adiga hadka qof muslim ah, gabar wiil kaa tahayba, daawanaya micnaha dad muctaqadkaada wax aslan adduunkan lagu keenay, diintaada wax ugu muhiimsan micnaha sidaas u caayaya, wax ixtiraamana aanan kuu muujinaynin, yani maxaad samayn? Yani maxaad Ilaahay la hortaga hadda lacala laa qadar Allah? Yani xishood iyo fadeexad sooma dareemaysid iyo yaraan canug micnaha mulxid ah? Intooda badan waa mulxidiin, micnaha diin ma haystaan, diintaada iyo ilaahageeda caayaya sidaas ah. Yani xitaa ka dadnimada ayaga dhanba, micnaha ayaga dhanba shakalkooda markaad suuyaha aad aragto, qoomka qaansaroobaadka dhammaantood wada ah, gabdhay wiilal waxay kala yihiin aadan aqoonin, adiga ixtiraam inaad jirto xitaa aanan ogeyn, laakiin aad taageeraysa. Kun mar ka fiirsa.
Weliga ha noqon ari yani xarig lagu wadoo kale. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.